Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Faatir, aayadda 15aad ilaa aayadda 40aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, wama dalika cala Allahi bicasiiz. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ley: yaa ayuha annaasu, dadow, antum idinku, alfuqaraa'u kuwa u baahan baa tihiin, ilallaahi alle, wallaahu allana, huwa isagu, alghaniyu waa Allaha deeqtoon ee waxa weeyaan ghinada taamka ale ee isagu dadkoo dhan u baahanyna cidna u baahnayn, alxamiidu ee la mahadiyo ee lagu mahadiyo xaal walba. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa in addoomihiisu ay yihiin kuwa u baahan oo aada ugu baahan oo fuqaro ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu leeyahay ghinaa taam ah oo dhammaystiran. Sidaa awgeed faqrinimadu, alfaqru daat laazimun lilcabd, sida uu yidhi kamaa qaala Sheekh alislaam raximahu llah, wuxuu yidhi: ana faqiirun ilaa rabbi asamaawaati, ana musaykinu, ana musaykiinu. Haa, qaala sheekh alislaam: ana faqiir ilaa rabbi asamaawaat, ana musaykiin majmuucu xaalaati, ana daluumun linafsi wa hiya daalimatun, waalkhayru in jaa'a ya'tii min cindihi, alfaqru wasfun daatun lii abadan, kama alghinaa wasfun lahu daati. Haa, haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu tusaale inoogu dhigayaa inay dadku uu leeyahay subxaanahu watacala inoo warramayaa dadku inay Ilaahay u baahan yihiin oo ay faqri ku jiraan. Saa awgeed Sheekh alislaamna wuxuu leeyahay faqiirtinimadu addoonka laasim bay u tahay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay faqiir, waxaan u baahanahay Rabbiga samaawaadka abuuray. Anigu waxaan ahay miskiin aada u liita xaalaadkaygoo dhan, anigu naftayda ayaan dulmiyaa, buu yihi Sheekh alislaam, naftayduna waa mid dulmi samaysa. Khayrkuna haddii uu yimaado Ilaahay agtiisa ayuu ka yimaadaa. Sheekhu markaa wuxuu yihi: alfaqru wasfun daatun lii abadan, baahida Ilaahay loo baahan yahay ama faqiirtinimadu waa sifo aniga daa'im ii ah oo weligeeba ila socota. Kama alghinaa wasfun lahu daatun, sida Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa iyo tilmaamihiisa ay ka mid tahay ghina dhammaystiran. Markaa yaa ayuha nnaasu, dadow, antum idinku waxaa tihiin alfuqaraa'u kuwa u baahan ilallaahi alleh, wallaahu allana huwa isaga alghaniyu Allaha deeqtoon ah ee waxa weeyaan kaaftoomitaanka dhammaystiran leh, alxamiidu ee la mahadiyo ee xaal walba lagu mahadiyo, si walba lagu mahadiyo. Sidaa awgeed in la idhaahda habboon alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. In yasha, haddii Allah uu doono, yudhibkum wuu idin tagsiin, waya'ti wuxuu la iman, bikhalqin khalqi buu la iman, jadiidin cusub. Ilaahay haddii uu doono wuu idin tagsiin idinka oo addoommo idinka wanaagsan ayuu la iman, khayl kaleoo idinka wanaagsan ayuu la iman oo abuur Ilaahay subxaanahu watacaala. Wamaa daalika, arrinkaasina inuu idinka idin tagsiiyo oo la yimaado khalqi cusubnahee, cala Allaahi alla korkiisa bicasiis wax ku adag maaha. Alla wuxuu leeyahay: walaa tasiru ma xambaarto, waasiratun mid dambaabtay, ama walaa tasiru ma xambaarto naf, waasiratun dambaabtay, wisra ukhraa mid kale dembigeed. Walaa tasiru ma xambaarto, waasiratun naf dambaabtay, wisra ukhraa mid kale dembigeed. Wain tadcu haddii ay ugu yeedhato, muthqalatun mid la cusleeyey ou dembi cusleeyey, ilaa ximlihaa dembigeeda culaysiiyey ama culayska saaran, laa yuxmal laga qaadi maayo, minhu xaggiisa shay-un shaynaba, walow kaana haba ahaado qofka ay ugu yeedhanaysa ila qaad ay leedahay, daa qurba mid qaraabow saaxiib ah.
Inamaa tundiru, aduu rasuul allo waxaad u digtaa uun, alladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood, bilghaybi maqnaansho kaga baqa oo maqnid kaga baqa, wa aqaamuu toosiya oo sideeda u ooga assalaata salaada. Waman ruuxii tasakaa isdahira, fa inamaa yatasakaa wuxuu dahirayaa uun linafsihi naftiisa, wa ilallaahi alle xaggiisa unbaa almasiiru aw noqodku yahay, ayuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Dabcan aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa inayna nafna xambaarayn naf kale dembigeed. Wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala haddii naf dembi au culaysiiyey, culayskeedii qaadi kari weydo oo u yeedhato qof kale ku tidhaahdo waa culayskayga wax iga qaad, laga qaadi maayo qofkaasi qaraababa ha noqdee. Hadduu ilmuhu yowma tafiru lmaru, yowma yafiru lmaru, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa saaxibatihi wa baniih, yacni qofku marka uu arko ilmihiisii, xaaskiisii, uu ka carari doonaa dadkii au is yaqaaniin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeed. Wa in tadcu haddii ay ugu yeedhato muthqalatun naf la culaysiiyo oo dembi culaysiiyey ilaa ximlihaa culayskeedii dembigii saarnaa in lala qaado, laa yuxmal laga qaadi maayo minhu xaggiisa shay-un shaynaba, walow kaana daa qurbaa qofkaa u yeedhanaysaa haba ahaado mid qaraabo saaxiib ah. Inamaa tundiru. Marka halkan culimada qaarkood waxay tilmaamaan in shafaacadu ay jirto, laakiin shafaacadu ay tahay Ilaahay idankii, ka shafeeco qaadaya kale shafeeco qaadayaba inuu Ilaahay ka raali noqonayo. Oo jaarka oo kale culimadu soo qaadaan, waalidka markuu aabbuhu tago inankiisa oo ku yidhaa aabbo, yacni sidaasaan kuu soo koriyay, saasaan waqtigiiga dhan lumiye, dembiga waxiga qaad. Yacni shafeecadu culimadu waxay idhaahdaan waxay leedahay shuruuddeeda, inuu Ilaahay ka raali yahay qofka loo shafeeco qaadayo iyo kan shafeeco qaadaya in yowm alqiyaamaat. Marka shuruudda hadday ogsato way soo hoosgalaysa. Markaa taasaa kasoo reebma culimadu yidhahdaan. Inamaa tundiru adigu waxaad u digtaan rasuul allow alladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilghaybi iyagoo maqnaansho ku sugan, qeyb ahaan kaga baqa, wa aqaamuu toosiya asalaada salaada. Waman tasakaa toosiyo oo sideeda ula yimaada salaada. Waman tasakaa qofkii isdahira, fa inamaa yatasakaa wuxuu isku dahirayaa uun linafsihi naftiisa, nafcigaasi naftiisa uunbay u noqonaysaa, naftiisa u noqonaysaa. Wa ilallaahi alle xaggiisa uunbuu almasiiru aw noqodku yahay. Wamaa yastawi, aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusaale kusoo qaatay ama mathalan kusoo qaatay mu'minka iyo gaalka, qofka kaafirka ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale au ka yeelay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Sida awgeed saasay marka aayadan tilmaama, aayaadka soo socda tilmaamayaan. Wamaa yastawi ma sinna alacmaa ka indhahala walbasiiru iyo ka wax arkaya, indhoolaha iyo indhaqabuhu ma sinna. Wala dulumaatu wala nuur, wala dulumaatu mugdina ma sinna, wala nuur iyo iftiin. Mugdi iyo mugdiyaal ama mugdiyo iftiin. Wala dulumaatu yacni ma sinna oo isku mid maaha mugdiyo wala nuur iyo iftiin. Wala dilu hadhkuna ma sinna, wala alxaruur iyo wala alxaruur iyo kulaylku. Wamaa yastawi ma sinna al axyaau kuwa nool ee mu'miniinta, walal amwaat iyo kuwa dhinsan ee gaaladii. In Allaha alle yusmicu wuxuu maqashiiyaa, yacni simaac alqabuul wuxuu maqashiiyaa ama uu fahansiiyaa man yashaau ciddii au doono. Wamaa anta adigu ma tiid Nebi Maxamedow bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuur ciddii ku sugan qabuurta ku sugan. Adiga rasuul allow balaaq uunbaa ku saaran inaad gaadhsiiso, wax kale kuma saaran. In anta adigu ay ma anta adigu ma tiid ilaa nadiirun mid diga ma ahina, adiga inaad gaadhsiiso uunbaa ku saaran rasuul allow iyo qofka hadalka loo jeedin karow. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Wamaa yastawi ma sinna alacmaa indhoole walbasiir iyo indhaqabe. Wamaa yastawi ma sinna alacmaa ka indhaha qaba, wamaa yastawi ma sinna alacmaa ka indhahala walbasiiru iyo ka indhaha qaba ee wax arkayaaye, ka aan wax arkayn iyo ka wax arkaya ma sinna. Wala dulumaatu wala nuur, mugdiyada iyo iftiinkuna ma sinna. Wala dilu wala alxaruur, wala alxaruur hooska hadhka iyo Qoraxda kulaylka qof joogayna ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaau, ma sinna kuwa nooli, wala amwaatu, iyo kuwa dhinsan. Ina Allaha alle yusmicu, wuxuu maqashiiyaa ou fahansiiyaa simaaca alqabuul man yashaau, ciddii au doono. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin, mid maqashiinaya, man fi lqubuur, cid ku sugan. Wamaa anta, adigu ma tihid, rasuul allow, bimusmicin, mid maqashiinaya, man duul ama cid filqubuuri, qubuurta ku sugan. Yacni wax dhintay waxba maqashiin maysid. In anta, ay maa anta, adigu ma tihid, ilaa nadiirun, mid digaa maahayn. Adigu waxa ku saaranuun inaad gaadhsiiso risaalada ayuunbaa ku saaran. Ilaahay baa marka ay saaran tahay hanuunintiisu. Ilahay hadduu doono wuu hanuunin, hadduu doono hanuunin maayo. Ina annaga alla ah buu leeyahay alle, arsalnaaka, waxaan ku dirnay, rasuul allow, bilxaqi, xaq baan kula dirnay oo waxaanu kugu soo dejinay kitaab xaq ah, waxyi baanu kugu soo dejinay, bashiiran xaal a tahay mid u bishaaraynaya qofkii ku raaco janno, wa nadiiran, iyo kii uga digaya kii ku diidaa naar. Wa in min ummatin, ay wamaa min ummatin, wamaa min ummatin, ummadi ma jirin, ilaa haddayse jirto, khalaa, waxaa ku tegay, fiiha, dhexdeeda, nadiirun, mid diga ah ama dignin bixiye ah. Haa, wa in min ummatin ummadi waay, wamaa min ummatin, ummadi ma jirto, ilaa khalaa, haddayse jirto, waxaa loo diray oo ku tegay, fiiha, dhexdeeda, nadiiru, mid dignin bixiye ah. Oo ummadihii horeba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diray rusul ayuu u diray Ilaahay subxaanahu watacaala, si aayaadkii hore aan soo sheegnay ay tilmaamayaan. Wan yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, rasuul allow, faqad kadaba, way beeniyeen, aladiina, kuwaasoo, min qablihim, iyaga ka horreeyay. Kuwan ku beeninaya kuwii ka horreeyaba rusushii loo diray way beeniyeen. Jaa-athum, waxaa u timiday, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, mucjisooyin iyo xujooyin bay ula yimaadeen, wa bizuburi, kutub bay ula yimaadeen, wa bilkitaabi, iyo kitaab, almuniir, iftiimaya. Haa, marka kitaabkani kutubtaasuu ku jiraa, laakiin cadfi alcaam cala alkhaas baa laydhahayo uu ka mid yahay, laakiin isaga si gaar ayaa loo xusaya. Uma intaa kadibna Alle wuxuu leey: akhadtu, waxaan qabtay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Markay diideen rusushii loo soo diray, Alle wuxuu leeyay: waxaan qabtay kuwii gaaloobay. Fa kayfa, sideebuu, kaana ahaaday, nakiirii, dafiritaankaygii, inkiritaankaygii aan ku inkiray siduu ahaa, ciqaabtaydii iyo aargooshaydii sideebay ahayd? Haa, yacni mid daran ayay ahayd wey macnaheedu. Markaa alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha alle, alam tara, miyaanad ogaanin, ana Allaha alle anzala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa akhrajnaa, oon ku soo saarnay, bihi, biyihii, thamaraatin, midho, mukhtalifan, ay kala duwan tahay, alwaanuhaa, midabadoodu. Wa min aljibaali, buurahana, judadun, kuwo xariijimale. Haa, marka judad waa jamcu judda. Haa, wa min aljibaali, buuraha xaggeedana, judadun, kuwo xariijimale ayaa jira, biidun, oo cadcad, wa xumrun, oo guduud oo cascas, mukhtalifun, kuwaasoo iskhilaafsan yihiin oo kala duwan yihiin, alwaanuhaa, midabadoodu, wa gharaabiibu, iyo madow aad, wagharaabiibu, iyo buuro aada u sii madow, suudun, oo wada madow. Marka haa, waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi markaas mufasiriintu waxay yidhahdeen aswadun khirbiib. Haa, marka khirbiibka ayaa sii madow, markuu aada u sii madow yaa khirbiib la yidhaha. Haa, markaa suudkuna waxa weeyaan uu wada madow yahay weeye. Xagga yacni luuqada inay waxay ka xooga badan layahay au dambeeyo, laakiin Qur-aanku waa mucjiz oo sidan ayuu markaa uu kusoo degay. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka warramayaa Ilaahay inuu shay keliya haatay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo saarayo ashyaa markaas kala duwan. Biyo keliya haatay iyo dhul keliya haatay ayaa waxaa ka soo baxaya midho dhadhankooda iyo midabkooduba ay kala duwan yihiin. Qur-aankana in badan aayado badan ayay ku soo aroortay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah suurat Racad ayaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala markii au lahaa: wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaab Wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fi dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Sida awgeed Allah subxaanahu watacaala biyaha aynu arkayne keliya ah ayuu wuxuu ku soo saaraa midho kala duwan. Arlo keliya iyo biyo keliya ayaa waxay soo saaraysaa geedo meel kasoo wadbaxay jaarisla ah, midabkooda iyo dhadhankooda marka ay kala duwan yihiin. Haa, alam tara, miyaanad ogaanin, an Allaha alle anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyo, maa-an biyo, fa akhrajnaa, waxaan ku soo saarnay buu leeyahay alle, bihi biyihii, thamaraatin midho, mukhtalifan kala duwan, alwaanuhaa midabadoodu ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana, judadun, ha waa jamcu judda, kuwa xariijimole ayaa jira buu yihi Allah subxaanahu watacaala buuraha, biidun oo cadcad, wa xumrun oo guduud ah, mukhtalifun kuwaasoo kala duwan yihiin, alwaanuhaa midabadoodu, wa gharaabiibu kuwa aada u madmadow, suudun oo markaa wada madow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, haa, wadawaabi iyo waxa dhul korkiisa ku tukuba, wal ancaami iyo nimcooleyda, haa, mukhtalifun kuwa kala duwan. Marka halkan haa dawaabta mee naaska dadka iyo ancaamtuba dawaabta dhul korkiisa ku socday soo hoosgalayaan. Marka waa sidii hore aanu soo sheegnay, cadfulcaam cala alkhaas wey. Marka ha waxaan kaloo halkan aynu odhan karnaa, la odhan karaa xagga ciraab ahaan, ha wakhalaqnaa, waxaan ka abuurnay, min annaasi dadka, wadawaabi iyo waxa dhul korkiisa ku socda, walancaami iyo nimcooleyda, mukhtalifun kuwa kala duwan, alwaanuhu midabkiisu. Kadalika sidaasaan Alla subxaanahu watacaala aanu abuurnay ayuu leeyahay. Inamaa yakhsha allaha, alla waxa ka baqa uun, min cibaadihi addoomihiisa, alculamaau culimada ah. Ina Allaha alle casiizun waa mid arrinkiisa khaalib u ah, ghafuurun oo markaa dembiga dhaafa. Aayaddan qeybteedan dambe sharax fara badan ayaa ku sugan, culimaduna sharax fara badan ayay haddaan qeyb ka mid aynu sheegno, maadaama tafsiirkan kii koobnaaw yahay. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaheedu waxay ku macneen culimmadu alcaamiluuna bicilmihim, kuwaasi waa kuwa cilmigooda ku dhaqmo weeye. Qaala Ibnu Mascuud: laysa alcilmu can kathrati alxadiid walaakina alcilm can kathrati alkhashya. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: cilmigu maaha farabadidiisa uu farabadan yahay, laakiin cilmigu waa ka cabsashada weeyaan, inuu qofku ku dhaqmo waxa markaa au bartay. Wa qaala Cumar, Cumarna wuxuu yihi radia allaahu canhu: kafaa, waxa ku filan qofka bani aadamka, bikhashyati illaahi cilman, Ilaahay alle ka cabsiga alle ayaa aqoon ahaan ugu filan. Markii lagu yidhi, waqiila liimaam Axmed, waxaa lagu yidhi Macruuf Alkarkhi oo ahaa nin caabid ah oo waxa weeyaan taqi ah, ayaa lagu yidhi: daaka kaasi qasiiru lcilmi, waa nin aqoontiisu ay yar tahay. Qaala Imaam Axmed: xasbuk, haa, xasbuk buu ku yidhi, wahal yuraadu min alcilmi ilaa maa wasala ilayhi Macruuf, aw qaala xasbuka cindahu khashyat llah. Imaam Axmed markii lagu yidhi Macruufka taqiga ee lagu yaqaana khashe Ilaahay ka cabsi, ninkaasi nin aqoon lamaaha, wuxuu yidhi Imaam Axmed: haa, war ka joogso, cilmigu la sheegayaayba waa khashyada Ilaahay. Haa, ninkaas Macruufna Alkarkhina wuxuu leeyahay alla ka cabsi alle. Haa, haddaba khashyatullah culimadu sidan ayay ku fasireen. Wuxuu yihi marka khashyatullaahi hiya alcilm, waxay kusoo khulaasadu waxa weeyaan khashyatullaahi, Ilaahay ka cabsashadiisu yaa cilmiga ah. Sufyaan Athawrina waxaa laga soo wariyaa, waxaa la odhan jiray wuuri zamankeyga culummadu waa saddex: caalimun billaahi, caalimun biamri illaahi, caalimun billaahi laysa bicaalimin biamri illaahi, caalimun biamri illaahi laysa bicaalimin billaahi. Haa, haddaba macnaheeduna waxa weeyaan waa qof Ilaahay yaqaana, awaamirta Ilaahayna yaqaana. Ilaahay buu ka cabsoodaa, Ilaahayna wuxuu yaqaanaa xuduudiisa iyo waajibaadkiisa. Kaasi kow. Ka labaadna waa ku Ilaahay yaqaana, haa, laakiin awaamirta Ilaahay aan aqoon. Macnaheeduna waa maxay? Ilaahay buu ka cabsoodaa, laakiin xuduudda iyo faraa'idda ma yaqaano. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa mid Ilaahay yaqaana, waa mid Ilaahay awaamirtiisa yaqaana, Ilaahayna aan aqoonin. Macnaheeduna waa maxay? Waa mid Alle cilmigii xuduuddiisa iyo faraa'iddiisa yaqaana, laakiin Ilaahay aan ka cabsoonayn. Culimmaduna waxay idhaahdaan wa khayruhum awaluhum, ka ugu wanaagsan waa ka ugu horeeya ee ah Ilaahay inay ka cabsooda, xuduuddiisana aqaana. Wa sharuhum, ka ugu xunna waxa weeyaan aakhiruhum, ka ugu dambeeya ee cilmile aan cilmigiisa markaa ku dhaqmaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: in aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allahi, alle kitaabkiisa, wa aqaamuu ee toosiya asalaada salaada, wa anfaquu ee bixiya mima kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, siran si qarsoodiya, wacalaaniyatan iyo si muuqata, yarjuuna iyagoo rajeynaya tijaaratan ganacsi lan tabuur aanan markaa khasaaraynin. In aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allahi, alle kitaabkiisa, wa aqaamuu ee toosiya asalaata salaada, wa anfaquu ee bixiya mima kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si qarsoodi ah, wacalaaniyatan iyo si muuqata, yarjuuna waxay rajeynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuur aanan khasaar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka baqa ha ee waxay sameeyaanna maxaa kam kitaabka Ilaahay akhriya, salaadana tukada, oo waxa weeyaan waa arkaanul islaam tii labaad weeyaan, wixii aan siinana wax ka bixiya si muuqata iyo si qarsoonba, kuwaasi waxay rajeynayaan tijaaro aanan khasaarayn. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa oo dabcan Qur'aanku sida nabiga waxa ka sugan sala allahu calayhi wasalam uu yihi: alqur'aanu wasawmu yashfacaan, Qur-aanka iyo soomkuba way shafeeco qaadaan, ha ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ha waxaana laga soo wariyaa Mufarid ibni Cabdillaah, ha Mutarif ibnu Cabdillaah, waxaa laga soo wariyaa Mutarif ibnu Cabdillaah wuxuu yidhi: haadihi alaaya waa aayat alquraa, waa aayadda dadka Qur-aanka markaas akhriya Qur-aanka markaa. Fahanii'an lixaamili kitaab illah, fahanii'an litaalin, qof waxaa haniye loo hambalyeynayaa qofka Qur-aanka Ilaahay xafidsan, qofka Qur-aanka Ilaahay akhriya. Haddaba Alle wuxuu leeyahay markii intaa lasoo sheegay kuwa Qur-aanka akhriya, salaadana tukada, waxay wax la siiyena wax ka bixiya, Alle wuxuu leeyahay liwafiyahum, si Ilaahay oo ugu oofiyo ujuurahum ajriyadooda, wayaziidahum oo ugu kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa, innahu Alle ghafuurun waa mid dembiga dhaafa, shakuurun daacaddana markaas aqbala. Waladii kii awxayna aan kuu waxyoonnay ilayka adiga rasuul allow min alkitaabi ee kitaabka ah, huwa isagu alxaqu xaq weye, musadiqan waa mid rumaysan limaa beyna yadayhi wixii ka horreeya kutub ah. Ina Allaha alle bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun waa mid xogaal ku ah, basiirun oo arkaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kii uu kitaabka u dhiibanayo nebi ka dhigayo iyo sida uu kala sarraysiinayo kuwii og weeyaan. Uma intaa kadibna Alle wuxuu leeyahy awrathnaa waxaan dhaxalsiinay alkitaaba kitaabka aladiina kuwii istafaynaa aan dooranay min cibaadina ee addoommahaya ka mida. Fa minhum waxaa ka mida buu Alla leeyahay daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun bilkhayraat, mid khayrka u degdegay biidni illaahi, ilaahay idankii. Daalika kaasi huwa alfadlu waa dheeraad alkabiiru oo weyn weeye. Aayaddan sharax fara badan ayaa ku sugan, laakiin bal waynu soo koobi doonaa. Qaala Alqurtubi wuxuu yihi aayaddan ishkaal baa ku sugan. Wejhul ishkaalna waxa weeyaan waxay u qaybisay dadkii saddex qaybood. Ha maxaa nidhi? Daalimun linafsihi iyo muqtasidun iyo saabiqun bilkhayraat. Culimmadu markaa qaybtaa hore ee daalimun linafsihi laba qowl ayaa culimada ugu sugan si guud ahaan. Ha fiiha lilculamaa'i qowlaan. Qowlka hore wuxuu leeyahay waa qiila waxaa la yidhi waa kaafirka iyo munaafiqa. Qowlka labaadna waxaa la yidhi maye, waa min hadihi alumma oo waa caasi lmuwaxid, waa caasi yacni qof sameeye weeyaan bacda almacaasi isagoo markaa iimaan qaba. Ibna Kathiirna wuxuu yidhi sida saxiixii waxa weeyaan daalimu nafsihi min hadihi alumma ha wahada huwa ikhtiyaaru Ibnu Jariir kama huwa fi daahir alaaya. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llah daalimu nafsihi ummaddan ayuu ka tirsan yahay, ikhtiyaarkaasina waa ikhtiyaarka uu doortay Ibnu Jariir kabiir lmufasiriin, waa sida daahirka aayaddana markaas laga fahmayo. Macnaheeduna waxa weeyaan almufarid bibacdi alwaajibaat waa qof markaa ku gabood falay waajibaadka la faray qaarkii, almurtakib haa bibacdi almuxaramaat waxyaalaha laga xaaraantinimeeyena ku dhacay qaarkood.
Sidaa weeyaan markaas lagu fasiray. Muqtasidna waxa weeyaan almu'addi waajibaat, waa qofka la yimaada waajibaadka, attaariku lilmuxaramaat, ee ka tegay markaa muxaramaadka. Waqad yatruku bacda almustaxabaat, waxaana suuragal ah inuu ka tago mustaxabaadka qaarkood. Waqad yafcalu, waxaana suuragal ah inuu sameeyo bacda almakruuhaat, makruuhaadka waxyaala markaas qeyb ka mida. Markaan saabiqun bilkhayraat, culimmadu waxay ku fasireen faacilun lilwaajibaat walilmustaxabaat, taarikun lilmuxaramaat walmakruuhaat wa bibacdi almubaaxaat. Maa sha Allah, tafsiir aad u fiican ba culimadu ka bixiyeen. Saabiqun bilkhayraat macnihiisu waxa weeyaan waa qofka waajibaadka la yimaada, mustaxabaadkana la yimaada, waxyaalaha muxaramaadka ana ka taga, waxyaalaha makruuhaadkana ka taga, waxyaalaha mubaaxaadka la beeneeyey qaarkood markaas ka taga, kaasaa la yidhaahdaa. Waqad jaa Ibnu Cabaasna waxaa ka timiday inuu yidhi, Ibnu Cabaasna waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi waa ummat Maxamed bay ka mid yihiin. Fadaalimuhum, kooda waxa weeyaan daalimka saan kusoo fasirnay marka ee waxa weeyaan naftiisa dulmiye, hee yukfaru lahu, waa loo dhaafaya. Wa muqtasiduhum, kooda dhexdhexaystana yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Wa saabiquhum, kooda markaas khayrka u degdegana yadkhulu bijannati bigayri xisaab. Qowlkaasna Ibnu Cabaas ayaa markaa laga soo wariyey. Jannaatu cadnin, kuwaasi waxay leeyihiin laga soo warramayey nagaadiga jannadooda. Yadkhuluunaha, way jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda ayay leeyihiin. Yadkhuluunaha, way galayaan. Yuxallowna, waxaa loo xidhi oo loogu labisi fiiha dhexdeeda min asaawiro, junjumooyin ama shuuliyaal, min dahabin, dahab ka samaysan, wa lu'lu'an, iyo lu'ul jawharka luulka ah. Wa libaasuhum, dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun, xariir weeye. Sida awgeed culimmadu waxay idhahdeen jannaatu cadnin waxaa laga soo wariyaa Ibnu Jariir, wuxuu kasoo wariyaa, haa, rawaa, wuxuu kasoo wariyaa Ibnu Jariir, hee Abi Isxaaq Asabiici wuxuu kasoo wariyaa, wuxuu yidhi: wa qaala maa samictu munda 60 sana, wixii aan maqlayay 60 sano laga soo wareegaho wuxuu ahaa haa in markaa ay kulluhum ay yihiin naajin, kuwa markaa badbaadaya, daalimka iyo daalimu linafsihi iyo muqtaska iyo saabiqun bilkhayraadka. Sidoo kale waxaa laga soo wariyaa Maxamed ibnu Cali Albaaqir, wuxuu yihi: fa minhum daalimu linafsihi. Haa, wuxuu ku fasiray markaa ka qaala huwa aladii khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Haa, isagoo markaa soo daliishanaya aayaddii khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, saasaa laga soo wariyaa. Markaa jannaatu, waxay jannaatu cadni, nagaadiga jannadeeda ayay leeyihiin. Yadkhuluunaha, way galayaan. Yuxallowna, waxaa loo xidhi oo loogu labisi, waxaa loo xidhi doonaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira, junjumooyina gacmaha ku xidhaan oo shuuliyaal ah, min dahabin, oo daab ka samaysan, walulu-an, iyo markaa fida mujaaharta markaa luulka ah. Wa libaasuhum, dharkooduna fiiha jannada dhexdeeda xariirun wa xariir. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadleh, alladii allaha adhaba naga geeyey canna xaggayaga alxasana, murugta. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, alladii allaha adhaba naga geeyey canna xaggayaga alxasana, murugta. Ina rabbanaa, rabbigayo, lagafuurun, waa mid dembiga dhaafa, shakuurun, oo daacadda aqbala. Alladii allaha axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, nagaadiga daartiisa, min fadlihi, nagu dejiyey fadligiisa. Laa yamasunaa, nama taabanayo, fiihaa dhexdeeda nasabun, daal xagga jidhka ah. Walaa yamasunaa, nama taabanayo, fiihaa jannada dhexdeeda luquubun, daal xagga nafta ah. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiga waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, nebigu wuxuu yidhi maalin baa wuxuu ku yidhi saxaabada, qofna jannada camalkiisa ku gali maaya. Markaasay ku yidhahdeen: xataa anta yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi: xataa ana ilaa an yataqamadaniy Allahu biraxmatihi, xitaa anigu jannada ku gali maayo camalkayga inuu Ilaahay igu daboolo ou naxariista igu geliya maahina. Sidaa awgeed walaalayaal, naxariista Alle waxaa lagu galaa fadligiisa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannamo naarteeda. Laa yuqdaa, la xukumi maayo, calayhim korkooda, fayamuutuu, oo dhiman maayaan.
Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim korkooda fayamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda min cadaabiha jahannamo cadaabkeeda. Kadalika sidaasaa wuxuu leeyahy Alle najzii aan ku abaalmarinaa kulla kafuurin mid walloo markaas gaalnimo badan. Waa facuul weeyaan, waa siiqadii markaa dheereed weeye. Wahum iyaguna yastarikhuuna way ka dhex cabaadayaan, way ka dhex qeelayaan fiiha. Wahum kuwa gaaladiina ee gaaloobay yastarikhuuna way ka dhex cabaadayaan, ka dhex qeelayaan fiiha naarta dhexdeeda, oo waxay leeyihiin rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga saar, nacmal aan samayno saalixan camal wanaagsan, hayra camal wanaagsan, hayra aladii kii aan ahayn kunna aan ahayn nacmalu kuwii ku sameeya adduunyada. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay awalam nucamirkum miyaanan idin cimri siinin maa muddo yatadakaru aw kuwaana qaato fiihi dhexdiisa man tadakara kuwaana qaadanaya, wajaa'a uu idiin yimiday, wajaa'akum ouna idiin imanin hee annadiiru digihii. Marka digahaasi lix qowl baa ku sugan bay culimadu yidhahdaan. Waxaa ka mid yidhahdaan cirada, waxaa ka mida bay yidhaahdaan xumada, waxaa ka mida bay yidhaahdaan yacni aqwaal fara badan ayaa markaa ku sugan oo digaha saasay markaa culimada fasiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay faduuquu dhandhamiya, famaa lidaalimiina daalimiinta uma sugna min nasiirin mid markaas u hiiliya. Haa, waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis ou yidhi, dabcan Ibnu Cabaas waxaa ka sugan riwaayad inuu yidhi qofka digihiisu au u yimiday ama cumriga qofka gaadha 40 wuu u yimiday markaas digihiisii. Haa, riwaayad kale ayaa ka sugan ou leeyahay markaas Ibn Cabaas. Haa, qiila waxaa la yidhi acmaaruhum acmaartaasi waa 18, waa 20, waa 40. Masruuqna wuxuu odhan jiray qowlkan cajiibka ah, wuxuu odhan jiray Masruuq, haa, haddii uu mid inaga midii au gaadho 40 falya'khud xidrahu min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsoodo oo waxa weyn Ilahay subxana wa tacaala ha u cibaadaysto. Ibn Cabaas waxaa laga soo riwaayad tilmaamaysa inuu qofka uu Ilaahay gaadhsiiyey 40 ou yahay markaas qof markaa ou muddadii Ilaahay au gaadhsiiyo ou u digay. Riwaayad kalena 60 ayaa tilmaamaysaa. Riwaayadda 60-ka ayaa saxiixa sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, waayo waxay waafaqsantao ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi acdara allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa balagahu 60 sana. Ilaahay wuu u digay addoon Ilaahay au da-diisa gaadhsiiyey 60 jir. Markaa ina Allaha alle wahum kuwa gaala yastarikhuuna waxay ka cabaadayaan fiihaa naarta dhexdeeda, rabbanaa waxay leeyihin rabbigayo akhrijnaa naga saar, nacmal waxaan samaynaynaa haddaad naga saarto saalixan camal wanaagsan, hayra aladii kii aan ahayn kuna aan ahayn nacmalu adduunyada kuwii ku sameeya aakhira ee la joogaa. Ale Ilaahay baa wajaab wuxuu le awalam nucamirkum miyaanan cimri dheer idin siinin, cimri dheer miyaanan siinin, maa muddo walam nucamirkum miyaan cimri idin siinin, maa muddo yatadakaru aw kuwaana qaato fiihi dhexdiisa man tadakara mid kuwaana qaata, wajaa'akum awna idin iman annadiiru digihi, faduuquu dhandhamiya, famaa lidaalimiina uma sugna daalimiinta min nasiir mid u heliya. Ina Allaha alle caalimu gaybi asamaawaati, Ilaahay samaawaadka waxa ku qarsoon ka og weeye, waalardi allada waxa ku qarsoonna ka og weeye. Innahu alle caliimun kii og weeye bidaati suduur laabaha wixii dhexdooda ku jira. Huwa alle alladii kii weeyaan jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa ku kala dambeeya fil ardi arlada dhexdeeda, jiilun bacda jiil, generation generation ayaad isku daba bedeshaan. Faman kafara qofkii gaalooba fa calayhi kufruhu gaalnimadiisu isagoo may saaran tahay. Walaa yasiidu alkaafiriina u siyaadin maayo gaalada kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cadho maahine. Walaa yasiidu alkaafiriina u siyaadin maayo kaafiriinta kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran khasaaro maahine. Qul waxaad tidhaa rasuul allow ara'aytum bal ka warrama shurakaa'akum kuwa shurakadiineed alle cibaada la wadaajinaysaan, alladiina kuwaasoo tadcuuna aad baridaan min duuni illaahi alla sokadii, aruunii itusa maadaa khalaquu waxay ka abuureen, maadaa khalaquu waxay abuureen Min alardi, arlada xaggeeda, arlada waxay ka abuureen balitusa. Amise lahum waxay leeyihiin shirkun, la wadaag bay leeyihiin, waxbay la wadaagaan, haa, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda. Amise aataynaahum waxaan siinay kitaaban kitaab, fahum iyaguna calaa bayinatin, xujo ayay ku sugan yihiin korkeed, minhu xaggiisa, oo xujo shirkiga u bannaynaysa oon ku soo dejinno kitaab ayay haystaan. Bal arrinku sidaa maaha buu leeyahay Alleh, sidaa ay sheegayaan maaha. In yacidu daalimuuna, daalimiintu waxay u yaboohayaanuun, bacdahum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa guruura kada. Haa, bal iskaba dhaafe, in yacidu daalimuuna, maa yacidu daalimuuna, uma yaboohayaan kuwa daalimiintu, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa guruura, kade iyo dagitaan maahine. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.